Deegaanada laga xoreeyay khawaariijta, gaar ahaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaa si dardar leh uga socdo horumarinta adeegyada bulshada iyo dhismaha kaabayaasha daruuriga ah. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug, Axmed Bilaawe Casir Washington, ayaa furayaasha xarunta dowladda hoose ee degmada oo dhismayaal casri ah laga dhisay ku wareejiyey maamulka degmada Ceeldheer iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, maamulka degmada Ceeldheer, waxaan rabaa inaad igu soo wareejiyo furaha xarunta oo idinka aad maanta laga bilaabo mas-uul ka tihiin, ka mid a hantida ama propertyga ee dowlad goboleedka Galmudug, ka mid a propertyga hantida ee degmada Ceeldheer, dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa dhammaan dadka naga garab siiyey iyo dowladda goboleedka Galmudug oo iska kaashaday barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa munaasabado badan inay nagala soo qeyb qaadan doonaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ayaa gudoomay furayaasha dhismaha xarunta dowladda hoose oo si casriya loo dhisay islamarkaana la qalabeeyey.
Galabta waxaan u joognaa inaan la wareegno furayaasha xafiiska xarunta dowladda hoose ee degmada Ceeldheer oo xilligii loogu talagalay runtii ku dhammaatay iyo si qurux badan. Qaybaha hore loo soo sheegay ayay ka kooban tahay. Galabtana waxaan la wareegaynaa waa furayaashii xarunta dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa hawshan oo waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ku dhammaatay. Sida hore loo sheegay, waqtigii iyo heshiiskii iyo nidaamka sida ayaa la maray. Waxyaabaha ka dhiman ee ku qoran nidaamka oo retentionka uu ka mid yahay iyo waxyaabaha xilliga lagu talagalay inay kusoo baxaan laga yaabana, mas-uuliyaddeeda hay-addii qaatay aan uga fadhinaa. Waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriiro dhismaha xarumaha adeegyada bulshada.
Munaasabadan waa munaasabad nagu qaaliya, waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo in la xuso u baahan, laga mahad celiyo. Waxaan uga mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo Midowga Yurub iyo dhammaan donorska, deeq bixiyaalka inta ay khusayso dhan ayaan uga mahad celinaynaa mashruucan ballaaran waxtarka u leh reer Ceeldheer, ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan u leh, reer Galmudug qabad u ah, runtii baahi weyn oo jirtay ah, maadaama degmadanu ay tahay degmo muddo ay khawaarijtu culays ay ku hayday, degmooyinka mar dhow xuroobay ay ka mid tahay. Dib u dhiskan iyo kaabayaalkii dhaqaalaha iyo aad iyo aad baahidaas ayay u qabtay degmadu. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa walaalahaas qiimaha badan heerarka kala duwan ah ee nagu maaragtay tabarucay. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigayaal, madaxda sharafta leh, taliyaha saldhigga maaragtay halkan jooga iyo bulshada qaybaha kala duwanna, waxaan leenahay ilaashada waa hanti. Maanta waxay ka dambeeya adinka in kusoo wareegtay, ilaashada adinka ayaa iskale. Hantida guud waa waxa ugu habboon oo ay tahay in si gaara hantida gaarka ah private-ka hore leeyahay looga hormariyo. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa inaad ku fara adeegi doontaan Ilahay idankiis, annagoo hubna inaad shaqadii loogu talagalay aada uga soo bixi doontaan biidni Illaahi tacaala. Bulshada baahida gaarka u qabtay waxaan rajaynaynaa inay garab istaagi doonto maaragtay maamulka degmada iyo taliska intaba. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa runtii waxqabadkan iyo gaar ahaan Wasiir Dhiblaawe, Wasiir Washington. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, macaali wasiir, sida adigu fara adeegtay.
Degmada Ceeldheer waxaa ka socda dhammaystirka mashaariic kala duwan oo degmada laga hirgelinayo, kuwa oo dhammaantood lagu qaban doono adeegya dan guud ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka,